Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahado idil na siiyey nimcada islaamka iyo nimcooyin aada iyo aada u fara badan. Ilaahayou noo siyaaday intaan haysanana sii, intii walaal ay kurbeysan ee murugaysan Ilaahay subxaana watacaala murugadaha ka qaado, kurbadaha ka qaado, qof kastana muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilaahay subxaana watacaala midigta u saaro. Intaa kadib, walaalaha khayrka jecel, aan isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaa jiro walaalo badan oo u baahan in Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku arsaaqo awlaad kumanaan sano raadinayay. Waxaa kaloo jira walaalo kale oo u baahan dhaqaalo, kuwaasoo deemeysan ama lagu leeyahay xoolo aada u fara badan. Waxaa kaloo jira walaalo kale oo haysta maanta murugo aada iyo aada u fara badan oo kurbaysan ama xanuun haaya ama dhibaato kala haaya. Haddaba muuqaalkan waa xalka insha Allah dhammaan dhibaatooyinkaaga. Xalkana Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa in loo cararo ayuu ku jiraa. Xalka in Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf la weydiista ayuu ku jiraa. Xalka in Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo oo la duceysto oo salaatuleylka lasoo kaco ayuu ku jiraa. Xalka dhinacaas ayuu kaa jiraa. Waxaa laga yaabaa arrimahaaga in aad sidaad u daba ordaysa ku daashay, laakiin haddaad Ilaahay subxaana watacaala tala saarato oo arrimahaaga u dhiibato oo aad isku xirto oo aad barido oo aad dambi dhaaf la imaato oo aad Ilaahay subxaana watacaala u istikfaarsato, in arrimahaaga sida ugu fudud uu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu fududeynayo. Mida kale, inuu qofka noqdo qof mar walba Ilaahay u mahad celiyo, qof mar walba arka nimcooyinka uu Ilaahay siiyey. Waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Haddaad noqoto, ilaa nimcooyin ayuu Ilaahay ku siiyey aad iyo aada u fara badan. Waxaas nimco ah uu Ilaahay ku siiyey haddaad aragto oo aad dareensan tahay oo aad dhahda alxamdulilah, Ilaahayuu nimcooyinkaad siisay ii siyaadi, Ilaahay wuu kuu siyaadinaya. Laakiin haddaad ku kufriso oo aad noqoto qof keliya arka meesha ay dhibaatada ka haysataa, inta nimco kale ee la siiyey aan arkin, noqdana qof mar walba dhaha aniga dhibaato ayaan ku jiraa, sidaan maxaan u ahay, aadna arki weysid nimcooyinka kale faraha badan oo Ilaahay ku siiyey, halis ayaad ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa maanta hal dhibaato inay ku haysato, bal ka waran Ilaahay nimcooyinkii ku siiyo idil hadduu kaa qaado? Waa haddii aad ku kufriso. Marka waa halis in Ilaahay loo mahad celiyo oo la dareemo nimcooyinkuuna siiyey oo la dhaho mar walba alxamdulilaah, alxamdulilaah. Faa-iido weyn ayaa ku jirto in nimcadii Ilaahay ku siiyey ay ku ilaaliso iyo in nimco kalena Ilaahay ku siiyo oo kuu badiya Ilaahay. Laakiin haddaad noqoto qof jasaar ah oo aad Ilaahay subxaana watacaala ku abaal dhacdo oo aad dhahdo mar walba sidaan ayaanahay, aniga wax ma hela, aniga kan, halis ayaad ku jirtaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ku qabto oo nimcooyinku ku siiyey uu kaa ceshto. Markaas ayaad dareemi doontaa in nimcooyin badan lagu siiyey. Marka noqo qof mar walba Ilaahay u mahad celiya oo dhaha alxamdulilaah, allaahuma zidnaa calaa nicmatika alatii ancamta calayna. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisooyin ama dhacdooyin ku saabsan istikfaarta ama qofka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dambi dhaaf weydiisto. Dambi dhaaf weydiisashada Ilaahay iyo istikfaarta waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada ama dadka ka mid ah in aysan ku baraarugsanayn, laakiin runtii waxaa lagu helaa waxyaalo aan lagu helin lacag, waxaa lagu helaa waxyaalo aan lagu helin awood oo hub iyo hadduu haysto maanta qofka wax uusan ku heli karin ayuu ku helayaa istikfaarta. Wuxuu ku helayaa waxyaalo ay lacag u goynin, oo maanta haddaad caafimaad haysanin ama haddaad awlaad haysanin, runtii lacag waxba kuuma tarayso oo lacag kuuma goyso. Lacagtaada intaad meel geysata maanta caafimaad ma soo iibsan kartid, lacagtaada intaad meel geysa maanta ma soo iibsan kartid awlaad. Waxyaalo badan oo sidaas ayaa jiro. Marka istikfaarta waxyaalahaas ayay goysaa. Waxaa laga helaa raali ahaanshaha Ilaahay, naxariis ayuu qofka helayaa, wuxuu noqonayaa qofka qof adag oo aan daciif ahayn oo shaydaanka uusan duufsanin oo adag oo naftiisa celiya ayuu noqonayaa. Ilaahay subxaanahu watacaalana waa uu kuugu dambi dhaafayaa.
Aakhiro iyo adduunba faa'iido buuxdo ayaa ku jirta istikfaarta. Haddaba qisadeena ugu horeysa ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, waxaan xaas ahaa oo la i qabay muddo 18 sano ah. 18kaas sano wax ubad ah ama wax awlaad ah ma dhalin. Waxay tiri, waan aaday isbitaallo fara badan, daawooyin badan waan qaatay, laakiin wax natiijo ah maanan helin, ayay tiri. Waa muddo 18 sano ah. Intaa kadib waxay tiri, markii aan 18 sano aan wax dhalin oon dhakhtar daba ordaayay, intaasna daawooyin ay siinayeen, laakiin aan waxba ka faa'iidin, wax natiijo ahna aan helin, waxaan bilaabay inaan Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa usoo laabto, inaan istikfaarsado. Istikfaar ayaan bilaabay, ayay tiri. Astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray, wax kale ma sameyn jirin. Gurigayga markii aan kasoo baxo oo aan shaqada u socdo, markaan adeeg doonanayo, mar walbo oo aan jaanis hayo, xitaa markii aan shaqada hayo, astaqfirullah wa atuubu ilayh, astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan ku celcelin jiray, ayay tiri. Muddo kooban kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu i siiyey awlaad, weliba wiil iyo gabar mataano ah ayuu Alle subxaana watacaala si degdeg ah igu siiyey, ayay tiri. Wax kale maan sameynin, waan istikfaarsaday, ayay tiri. Waxaana u niyeystay in Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad igu siiyo. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu ku leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursili asamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka Ilaahay subxaana watacaala ase ayaa noo ballan qaaday in istikfaarta waxyaalaha lagu helo ay kamid tahay awlaad. Gabadhaana 18 sano awlaadii ay raadinaysay, dhakhtar walba u tegaysay, intaasoo qarasha iyo intaasoo lacag ay kaga baxday, Ilaahay subxaana watacaala ayaa si deg deg ah u siiyey. Weliba Ilaahay wuxuu siiyey mataano wiil iyo gabar ah, alxamdulilah. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, walaashay iyadoo yar oo gabar dhalinyaro ah ayaa waxaa kusoo booday xanuun, korkeedii oo idil wuxuu noqday buluug. Dhakhaatiirtii isbitaaladii way baareen, baaritaano badan ayay ku sameeyeen. Waxaa kaloo dhacda, ayay tiri, in ay ku jirta gabadha nala dhalatay ama walaashan kooma inay gasho markii dambe oo korkeedii oo idil uu noqday buluug. Dhakhaatiirtii way baareen, baaritaano ayay sameeyeen. Marka hore waxay sheegeen in xanuunka hayo aysan fahmi karin, ayna ku adagtahay inay fahmaan. Baaritaanadii ayay sii wadeen, laakiin ugu dambeyn waxaa laga helay oo keliya malaariyo. Gabadhiina waxay noqotay gabar ogaal kale oo kooma ku jirta oo aan dhammaystirnayn ama aan joogin ogaalkeeda. Hooyaday waxay tiri aad ayay u murugootay. Waxay bilowday in ay tukato habeen kasta salaatuleyl. 3 habeen ayay habeen walba taagnayd oo aysan habeenkii seexan jirin oo salaatuleyl ay tukanaysay. Waxay kaloo sameynaysay, ayay tiri, way istikfaarsanaysay, wayna u duceynaysay gabadha walaashay. Intaas waxaan joognaa, ayay tiri, isbitaalka oo gabadha walaasheen ogaalkeeda ma joogo oo waxay ku jirtaa koomo. Waxaa dhacday in hooyo habeen kasta saddexdaas habeen salaatuleyl ay soo kicisay, istikfaarna ay la imaaneysay, sidoo kale ay baryeysay. Waxay tiri, alxamdulilah, habeenkii saddexaad waaga markuu baryay, gabadheeni waa soo fadhiisatay, kombiyuutaradii iyo wixii la saarayo idilna waxay sheegeen in ay gabadhan hadda normal tahay ama ay caafimaad qabto, aadna ay u fiican tahay. Alxamdulilah, isla maalintiiba dhakhaatiirta waxay dhaheen waad la bixi kartaan gabadhan oo caafimaadkeeda hadda waa uu soo noqday oo waa taam, daawooyin ayay usoo qoreen. Alxamdulilah, ayay tiri. Hooyaday aad ayay u faraxday, sujuudu shukri ayayna la dhacday. Anagoo idilna waan faraxsanayn, waayo markii hore waxaan ka murugnay dhibaatada iyo xanuunka hayay walaashay. Qisadeena ugu dambeysa ee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala akhrinta istikfaarta iigu fududeeyey in ninkayga oo ahaa nin qalbi adag, nin aad iyo aad u dhib badan oo mar walba idhiba oo i dhibaateeya, in Ilaahay qalbigiisa ii bedelay oo uu noqday qof aad u naxariis badan. Markii hore wuxuu ahaa, ayay tiri, nin qalafsan oo naxariis daran oo bakhiil ah oo gacan adag, laakiin markii aan istikfaar badan akhristay.
Qur-aanna aan akhriyay, ayay tiri, oon mar walba u duceyn jiray in Ilaahay qalbigiisa noo soo jeediyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa fahansiiyo. Waan u duceyn jiray, ayay tiri. Istikfaarna waan akhrin jiray, Qur-aankana aad ayaan u akhrin jiray. Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu itus, ayay tiri, faa'iidada istikfaarta iyo Qur-aan akhrinta iyo ducada. Wuxuu noqday hadda qof aad u naxariis badan, wuxuu noqday qof mar walba waxyaalahan u baahannahay noo keena. Heer wuxuu gaaray guriga wixii ka dhiman asagoon loo sheegin uu keeno, inuu hadiyado ii keeno. Ilaahay wuxuu iiga dhigay, ayay tiri, nin naxariis badan oo gacan furan. Alxamdulilah, noloshiina hadda aad ayay iigu qurux badnaatay, ayay tiri gabadhan. Istikfaarta waa furaha guusha, waa furaha aakhire iyo adduunyaba aa ku liibaani lahayd, waayo qof kasta wuxuu u baahan yahay wixii dembi ka dhacay inuu iska dhaqo. Haddaba istikfaarta waa halkii aad iskaga dhaqi lahayd dembiyadii iyo dunuubtii aad gashay, si Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga raali ahaado, baahiyahaagana kuugu dhammaystiro. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu inoogu egyahay. Muuqaalka like saar si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.